Wax badanaa soo wadaa. Dabaan asxaabta Shariif Axmed Ofisho ku xiran, soo dhawaada. Maalin habeen Isniin soo galayso. Ubax sidaa ogtihiin guddiga waxay ku jirta oo maxkamad Daar Cali soo waa lasoo buriyey. Maxaa lagu soo buriyey? Iyo waxa waaye waxay dareentay in lasoo riixay, lasoo cunsuriyey oo Sacad ay cunsuriyeen ay dareentay. Marka dagaalkani waxaan rabaa in sheego ayadii fos kuwii soo isku dhacsan rabaa in idin sheego. Laakiin hadda waxaan ku bilaabaynaa Ceer Isleemaan. Macnaha waxaan rabaa dadka inaan u sheego milkiilaha TikTokga beesha Habargidir waxa waaye Governor Sacad Saciid waay. Ceer iyo Saleymaan iyo Saruur TikTokga markii la joogo idinka waxa waaye shacab waa inaa noqotaan. Markuu Governor Sacad Saciid meesha soo istaago, macnaha waxa waaye waa aragtay Majeertaanka fiiri, Cumar waxaa sheegaa Maxamuud Saleymaan fiiri, Jabra fiiri, Naciimo Joker fiiri, mataqaan Abtiliibaan fiiri. Waxaa fiirisaa ninka la yiraahdo Khaalid, Captain Ayuub, mataqaanaa Yaxbul Ilbuun, mataqaanaa wax alla wixii gabdhaha fiiri, gabadha Nin Jaamac, ina gabadha oo maalin oo gameka loo baajiyey fiiri. Macnaha Maxamuud Saleymaan waay, waa Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud waay. Macnaha waxa waye wax kale ma jirto. Majeerteenka kale iyo Daaroodka kale oo dhan oo D5 waxaa la dhahay D5 ku qanacsanaada. D5 markay noqoto salaanta taagiisi. Laakiin meeshaan waxa waaye markay TikTok markay noqoto Maxamuud Saleymaan waa inuu ka laandheereeya. Waxa waaye Daaroodka kale iyo mataqaanaa nimanka la yiraahdo Majeerteenka kale waa ku qanceen. Balqidaa loo tuuraa ma arkin oo Arsenal iyo waxaas balqi yararka loo tuuraa, laakiin iyo kii maxaa lahay dhifiq iyo waxaas iyo, laakiin mataqaanaa Hawiye Habargidir waxa waaye waa tashtay. Ninka la yidhahdo Governor Sacad Siciid waa tashtay. Governor Sacad Siciid wuxuu ku tashtay, wuxuu og yahay in ciddiis tolkiisa Ceerka iyo Saleymaanka iyo Saruurka iyo Abgaalka iyo Xawaadlaha iyo Mursadaba inay madax adag yihiin. Waa tashtay. Marka waxaan qorshaha mar ruu degay TikToka milkiilaha beesha Habargidir iyo Hawiyo markay noqoto waxaa waa Governor Sacad Siciid waay. Sacad Siciid waa in gacanta laga shumiya. Daal Caliso waa inaad gacanta ka shumisaa. Kuwii soo inaad dhahdaan abaayo ma abaayo walaasheen, kuwii soo foos foos waa inaad dhahdaan. Haddaad diidaan tanaa idinku dhaceyso. Ubax waa gabar Ceer waay. Waxay dareentay meesha in meeshaan buubuuq looma baahno. War dadkan Governor Sacad Siciid ciididaa kala daarma, Allah u naxariisto. Wuxuu dhahay tolkeygow waxa waaye Habar Hawiye anaa idinka aqaan, Habargidir anaa idinka aqaan, tolkeygow cadowgiina dhaqaalaa la siistaa. Macnaha waxa waaye cadowgiina caano macna sida ereyga u bedelo. Wuxuu dhahay cadowgiina dhaqaala, macnaha dhaqaalaha ku dadaala, hanti yeesha, dadaala. Marka waa isqaybiyeen Governor Sacad Siciid Odow oo ah nimankan reer Nimcaale iyo maanta Sacdaa idin baraa iyo nimankan reer Jalaf iyo Daalac Soo Jufudo ka dhashay reer Maxamedka iyo nimankan la yirahdo mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa waxa waaye nimankaas waxa waaye reer Odow waay. Nimankan kale oo mataqaanaa oo waxaa la gruupka dhimashada la waxaa la wixii qubqac iyo wixii dagaal iyo ayagaa loo diray. Waxaa la wuqujira la waa reer Ayaanle, waa waxa waaye nimanka reer Hilowle, Faraale niman la dhahayo waa badan yihiin ayaga, kuwa kale iga maqan. Waxa waaye kuwaas waxa waaye gruupka dhimashada la waxa waaye reer Qurdhaale, reer Qurdhaale waxa waaye reer Odow waay. Marka waa isqaybiyeen, qaybna dhaqaalaha iyo hantida iyo kartida iyo dadnimada ay mataqaanaa ku dadaaleen, qaybna halgankii siyaasadda dowladnimada iyo Soomaalinimada iyo qabiilka macnaha ay ku dadaaleen. Waa kaas macnaha waxa waaye boos fiican, boosisho fiican ay beesha Hawiine kaga fadhiyaan, Habargidirna ay kaga fadhiyaan. TikTokana milkiilaha TikTokana waxa waaye Habargidir waay. Marka Ceer iyo Saleemaan idinka waxbaa soo waalina ha gaardiya. Ceer iyo Saleemaan Saruur hoobjac dib u jeesta kow laba Governor Sacad Siciid, Governor Sacad Siciid, Governor Sacad. Haddaadan dhihin waxa waaye meeshaan wax ma ka cunaysiin, biyina ma ka xabaysiin. Daaroodka kaleba saasay sameeyaan, Maxamuud Saleymaan kaba saasay qabiilada kale Daaroodka walaalood ku sameeyaan. Raalligiin adoo Ceera, adoo Saleymaana inuu Sacad Siciid ku hogaamiyo TikTok kugu hogaamiyo, maxaa ku diideysaa? Waxaa ku diideysaa waxa waaye dayuusaa tahay, waxaa tahay nin xunaa tahay, waxaa tahay nin mataqaanaa oo aad aad u xunaa tahay. Ninka walaalkaa Governor Sacad Siciid hadduu dadaalo oo adiga kaa qurux badan yahay oo kaa dhaqaale fiican yahay oo kaa nuuraayo, maxaa u diideysaa? Maxaa u diideysaa? Walaalayaal, Ubax Guray waxa waaye waxay ku jirtay maxkamadda Daar Cali Suuq, guddigay ku jirtay. Markii dadka qaaraanka loo aruurinayo, marka dadka masaakiinta la caawinayo, waxa waaye qeybay ka ahayd. Waxay rabtay inay ogaato sirta iyo mataqaanaa iyo Ceer iyo Sacadka dhexdiisa markay sheekaysan, waxaas rabtay inay ogaato. Waxa waaye waxay dareentay in derbi laga xirtay. Taasa marka waxay keentay marka inay dareentay inay meesha waxba ka ahayn, waxba maba ka ahaa karto meesha. Shaqaale waa inaa ka noqotaas shaqaalo sida dadka kale shaqaale ugiina shaqaale ka noqonaysaa. Ubax marka waxay dareentay ayadoo gabadh iyo dhaalaha Ceer ah in meesha waxba u oolinbo. Marka foosay isqabteen, Foos naag reer ayaan la way, ha naag reer ayaan loo Sacad Siciid waay. Waxa waaye Sacad Siciid dhiig iyo dhacaanay u shubayaan. Daar Calisow waa nin reer Maxamedow, nin Sacad Siciid way, dhiig iyo dhacaanay u shubayaan. Meeshaan maxuu hadalkaa laga gamban, hadalka waxba laga gamban. Ha governor Sacad Siciid 10 sanaad soo socotaan ku dhahay, iska dhaaf Habar Gidire, Hawiye hadday isku tagto nolosha oo runtan ka hadlayna, waxaan ka TikTokan ka hadlaynaa, social media macnaha, hadday Hawiye isku tagaan aan ku dhahay, wallahi bilaatala inaysan jebin karin 10 sanaad soo socoto. Dadka waa tashteen, dadka waa tashteen. Marka Hawiyow iyo Habar Gidire, haddaa rabtaa inaad horumar gaartaan, haddaa rabtaa inaad Daaroodka la tartantaan, governor Sacad Siciid dhabarkooda waa inaa istaagtaan, governor Sacad Siciid amarkooda waa inaad qaadataan, Daar Calisow waa inaad taageertaan. Anaaba og bay qaarkiin waxa waaye waa dhiigga idin karaa hadda intaa. Marka Ubax abaayo, waxa waaye dadkan xaasidiin waaye. Hadda waa kuwaanina aniga gabolaasha tahay, gabar fiicanaa tahay, aan dadka waa kala aqaanaa, gabar fiicanaa tahay. Waxa waaye haddaa cid dad kuwaan dadkan haddaa la dagasho, Sacadka haddaa la dagaasha, qol furo, barnaamij samayso, howshaada wado. Laakiin haddaa isku dayso inaad maxkamadda foodayso, haddaa isku dayso in mataqaana foos aad daba gasho, haddaa isku dayso Daar Caliso inaad daba gasho, ogow tan kaa raacdo waxaan ku dhahay qolaa isku xiraysaa, buufisaa lagugu ridi doonaa. Ciddaan tanay bixinaya hadda waa kaaga digaa, ciddaan bannaanka mar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Walaalayaal, Ubax Guray waxa waaye wuxuu ku jirtay maxkamadda Daar Caliso, guddigay ku jirtay markii dadka qaaraanka loo aruurinayo, marka dadka masaakiinta la caawinayo, waxa waaye qeybay ka ahayd. Waxay rabtay inay ogaato sirta iyo mataqaanaa iyo ceer iyo Sacadka dhexdiisa markay sheekaysan, waxaas rabtay inay ogaato. Waxa waaye waxay dareentay in derbi laga xirtay. Taasa marka waxay keentay marka inay dareentay inay meesha waxba ka ahayn, waxba maba ka ahaa karto meesha. Shaqaale waa inaa ka noqotaas, shaqaalo sida dadka kale shaqaale ugiina shaqaale ka noqonaysaa. Ubax marka waxay dareentay ayadoo gabadh iyo dhaalaha ceer ah in meesha waxba u oolinbo. Marka foosay isqabteen, foos naag reer ayaan la way, ha naag reer ayaan loo Sacad Siciid waay. Waxa waaye Sacad Siciid dhiig iyo dhacaanay u shubayaan. Daar Calisow waa nin reer Maxamedow, nin Sacad Siciid way, dhiig iyo dhacaanay u shubayaan. Meeshaan maxuu hadalkaa laga gamban, hadalka waxba laga gamban. Ha governor Sacad Siciid 10 sanaad soo socotaan ku dhahay, iska dhaaf Habar Gidire, Hawiye hadday isku tagto nolosha oo runtan ka hadlayna, waxaan ka TikTokan ka hadlaynaa, social media macnaha, hadday Hawiye isku tagaan aan ku dhahay, wallahi bilaatala inaysan jebin karin 10 sanaad soo socoto. Dadka waa tashteen, dadka waa tashteen. Marka Hawiyow iyo Habar Gidire, haddaa rabtaa inaad horumar gaartaan, haddaa rabtaa inaad Daaroodka la tartantaan, governor Sacad Siciid dhabarkooda waa inaa istaagtaan, governor Sacad Siciid amarkooda waa inaad qaadataan, Daar Calisow waa inaad taageertaan. Anaaba og bay qaarkiin waxa waaye waa dhiigga idin karaa hadda intaa. Marka Ubax abaayo, waxa waaye dadkan xaasidiin waaye. Hadda waa kuwaanina aniga gabolaasha tahay, gabar fiicanaa tahay, aan dadka waa kala aqaanaa, gabar fiicanaa tahay. Waxa waaye haddaa cid dad kuwaan dadkan haddaa la dagasho, Sacadka haddaa la dagaasha, qol furo, barnaamij samayso, howshaada wado. Laakiin haddaa isku dayso inaad maxkamadda foodayso, haddaa isku dayso in mataqaana foos aad daba gasho, haddaa isku dayso Daar Caliso inaad daba gasho, ogow tan kaa raacdo waxaan ku dhahay qolaa isku xiraysaa, buufisaa lagugu ridi doonaa. Ciddaan tanay bixinaya hadda waa kaaga digaa, ciddaan bannaanka mar. Asalaamu calaykum.